Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdi Nuur oo ah Deeqa walaalkeed ka weyn. Run ahaantii gabadhaas waa walaashay iga yareed oo la weeyey taariikh 23, ayadoo ku sugneed xaafadda California meel ay ka shaqaynaysay baa 5 saac iyo bar oo habeennimo laga qaaday. Maalintii taariikh 24 reportka waxaan geynay California Police Station aan geynay inay maaragtay gabadhaas naga maqan tahay baan reportka aan booliista u geynay. Reportka booliista waxay baareen, maaragtay investigation ay qaadeen, tracking bay hagaajiyeen. Ilaa maaragtay waqti dheer ay booliista ay ku raad joogeen. Baaritaankiina waxaa waaye gabadha lama soo helin. Taariikhda markii ahayd maaragtay taariikh 4 baa noola sheegay oo DCI ka noo caddaysay gabadha inay maaragtay ay geeriyootay. Reportka investigationka ay booliista qaaday baa DCI ka noo soo sheegeen gabadha inay geeriyootay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u naxtin badan oo maaragtay si xun loo jir dilay oo si xun loo kala jarjaray. Run ahaantii qaraabada iyo qoyska kulli aad u taabatay. Marka gabadha meeshan waxay u joogtay waxbarasho jaamacad la Great Lake University of Kisumu bay ka akhrisanaysay, Bachelor of Science in Community Health, HIV Management bay akhrisanaysay. Qalinjibintana waxay maaragtay ku sugneed inay maaragtay qaadato bisha 12aad inay qalinjibiso. Marka Ilaahay unbaa u qori inay maaragtay ay daba marta qalinjibintaas oo geerideedu noola soo xaqiijiyo.
Siday ku ogaateen in gabadhaas ay tihiin ay tahay gabadhiina?
Waxaan ku ogaanay booliista investigationkii qaaday iyo reportkii DCI ay soo qoreen. Markaan maaragtay aan dul marnay oon aragnay CCTV camerada boolista footagegiisa ay keentay, sawiradii ay boolista ay soo qaaday, gabadha dharkeedii iyo maaragtay alaabteedii oo handara lasoo qaaday, waan maaragtay receiptkii ee gabadha maaragtay ay ku adeegatay oo handara lafii laga kor helay, waan ogaanay gabadha maaragtay inay iida tahay. Waan ogaanay inkastooba haddaan weli aan caddayn rasmi ah ay maaragtay DCI gana siinin oy weli ku raad joogaan oy leeyihiin baaritaan aan sameynaa DNA. 100% ma xaqiijin karna haddan gabadh inay maaragtay ay iida tahay, laakiin dharkeedii iyo alaabteedii iyo maaragtay wixii dhan markaan aragnay waan ogaanay gabadha maaragtay inay iida tahay, waan ogaanay.
Haashim iyo Deeqa maxaa ka dhexeeyey?
Haashim Deeqo wax ka dhexeey ma garanayo. Ani Haashim aqoonis uma lihi, maaragtay weligayna ma maqlin, weligayna maan arkin. Gabadha waxay noo joogto annaga Nairobi waxbarasho ay nooga joogtay. Marka haddaan reportkan soo baxay unbaan maqalnay Haashim, aan maqalnay magaciisa. Marka wax ka dhexeey iyo maaragtay iyo macluumaadkaas ani wax waraa kama haynin. Reportka waxaa haddaan magaca soo baxay oo la dhahay ninkaas gabadha dilay unbaan maqalnay Haashimka la sheegay magaciisa.
Waxaan maqalnay in Haashim iyo Deeqo uu ka dhexeeyey xiriir jeceel, Haashimna uu soo doontay gabadhaasi. Warkaas ka waran?
Maya, warkaas waa been, waxba kama jiraan. Maaragtay gabadhaas cidooda kama soo tuugin, reerkan kama soo tuugin. Haashimna weligayn annaga nooma imaadin, mana isgaranayno. Qaraabadan waxaa waaye gabadha la joogtay oo maaragtay oo walaalaha nin ayaga kana kama soo tuugin. Marka warkaas waa been miidiyaga la geli. Haashim waxaa waaye weligeesna gabadhan sooma tuugin.
Marka waxaa leedahay Haashim iyo Deeqo jeceyl kama dhexeynin?
Ma xaqiijin kara wax jacayl oo ka dhexeey maaragtay oo hataan aan ogsoon yahay ma lahan. Iidan waxba nooma sheegin, reerkan kama soo tuugin, maaragtay qaraabadii la jirtana waxba nooma sheegin.
Waxaa la sheegay in Deeqo ay soo waceysay xaafadiina mise dad ka mid ah dadkiina markii Haashim la joogtay.
Nin warkaas waxa waaye xaqiiq maahan. Gabadha telefoonkeeda waxa u dambeysay oo la shiday taariikh 23, waqtiga maaragtay la qaatay u dambeysay. Telefoonka WhatsApp unbaa fariin laga soo qoray, fariin maaragtay qaab loo raaca baan la garanaynin oo af Soomaali ku qoran. Inta badanna gabadhaasaan ku aqooni jirnay markay fariin soo qorayso inay ama English ama Swahili soo qorto. Marka fariin af Soomaali ku qoran oo waxaas ku sugan yahay iyo waxaas yahay kuu sheegaynin oo gaaban unbaa laga soo diray. WhatsAppkan waxaa waaye si lagu isticmaalay garan mayna, laakiin telefoonka trackinga boolistan waa ka weyse line waxbana kuma jirno, wax telefoonka shaqeynaya ma jirin.
Codka aan maqalnay maxaa ay leedahay waan tahriibay oo waxaan u socdaa meel aan garanayn?
Codkaas waa jiraa inaad maaragtay cod telefoonkeeda laga soo duubi oo gabar kale maaragtay oon qaraabo ahani oon in abti aan ahani codka loo soo diray.
Marka codka isaga hay waxaan dareennay inay maaragtay gabadhan qof torture lagu hay oo la haysti oo codka lagu qasbay inay sida idaa dhahda ama maaragtay maskaxdeeda bedelanta oo maaragtay qaab kale sixir iyo wax loo adeegsadayba, qof maaragtay maskaxdeeda bedelanta inay ahayd oo wax iyada haddana khiyaarkeeda ay kusoo duubtay ay ahayn baan dareemayn.
Marka maxaa keenay in haddii waxba ka dhexaynin in ay u adeegto Haashim ay alaab u geyso?
Nigu garana ma haya maaragtay gabadha anaka inay Hashim la joogto caddayn uma haynin. Codkaana meel laga soo duuba waan garan weyne. Boolista iyo maaragtay dowladda reportkeeda un baan raacayni. Reportka dowladduna waxaan dareensaneen inay maaragtay kuraad joogaan, trackingnaas geli wey. Marka gabadh inay Hashim la joogto anaga ma dareensanin ilaa uun haddana maaragtay cameraha iyo DCI-ga macluumaadkooda habeenkii guriga lagu dilay inta noola keenay inay Hashim la joogto ma xaqiijin karin.
Markii DCI inay sheegtay in la helay lafaha Deeqo, dareenkaada, midka aabbaheed, ehelkeeda siduu ahaa?
Aad iyo aad ay noo taabatay maaragtay gabadha markii la dhahay lafihii meesha laga helay oo naxdinta badneed oo argagax badneed markii la dhahay waa gabadhi, run ahaantii qoyska aad iyo aad ay u taabatay. Waana arrin murugo leh oo maaragtay aabbihii iyo hooyo iyo walaalihii iyo qoyska dhan aad iyo aad u taabatay. Maaragtay waa arrin murugteeda lahayeed.
Bal familka waxa nooga sheeg, Deeqo meeqaa carruur la dhalatay, aabbaheed intuu joogaa, hooyadeed aaway? Bal wax nooga sheeg qoyskeeda.
Deeqa waxaa la dhalatay caruur sideed ah, iyadaa ku sideed ahayd, afar wiil iyo afar gabdhood. Qoyskana waxaa degan yahay meel la yidhahda Ramo. Deeqa xaggay kusoo waxbaratay, xagga way kusoo kortay. Iskuulkeeda primary iyo secondary waxay kasoo akhrisatay Ramo. Gaarisa ay handara waxbarasho u imaaday oo ay waxbarashada jaamacadda ka akhrisatay, digriga handara ay Nairobi u joogtay. Marka qoyskana xagga waa isdegan yahay, Ramo waa isdegan yahay.
Hadda xaalka intuu maraya?
Hadda xaalka waxaas marayaa maaragtay dowladda baan ka sugeynaa reportkii DNA inay qaado oo inoo xaqiijiso maaragtay lafihii yeele inay maaragtay ay yihiin lafihii Deeqo inay yihiin. Markaas kadib haddii maaragtay lafihii ay noqoto ayada inaan handara aasano oo wixii maaragtay kale oo dabagalaan handara un baan dowladda ka sugeynaa.
Marka ugu dambeyn, bal iga waran xaalka qoyska, siday dareemayaan hooyadii, aabbihii, xaalkooda siduu yahay?
Run ahaantii waa dhacdo argagax leh. Qoyskuna kulley waa dareemi kartaa qof maaragtay intaas lagu soo rafaaday oo 8 sano jaamacad soo akhrisanay oo secondary soo akhristay oo primary soo akhristay oo intaas maaragtay heer maaragtay fiican maray, qalinjibintana haddana handar usoo gashay, qoys ay ka dhimatay kulley waa dareemi kartaa adiga maaragtay xaaladiis waa dareemi kartaa. Maaragtay aad iyo aad ay reerka ay u taabatay dhacdadaas iyada aad ay u taabatay.
Ugu dambeyn, familka maxaa u qorshaysan mise maxay sameyn rabaan hadda?
Familiga hadda waxay samaynayaan malahan. Maaragtay reportka dowladda unbaa gacanta ku haysa. Ninkana waxaa waaye waxaa isku jiraa gacanta laamaha amniga isku jiraa. Dowladda maaragtay tillaabadii qaado unbaan ka sugaynaa in maaragtay cadaalad ay gabadhaas hesho oo ninkaas maaragtay la horgeeyo maxkamadda la horgeeyo oo maaragtay ciqaab la mariyo oo maaragtay sidaas gabadhan asa maaragtay ciqaabtiisa mar inay dowladda mariso baan ka rajaynaynaa insha Allah.
Waaxda dambi baarista Kenya ee DCI-da ayaa gudagashay baaritaano ku saabsan sida tuumanaha ugu weyn ee ku lug lahaa dilkii foosha xumaa ee lagu geystay saddex haweena oo laga soo afduubtay xaafadda Islii, Haashim Dhaqane Maxamuud, uu ku helay dhalashada iyo aqoonsiga qaran ee Kenya. Eedeysanaha ayaa lagu eedeeyey inuu xaaskiisa iyo saddex carruur oo uu dhalay horaan ugu soo dilay dalka Itoobiya ka hor inta uusan ka soo tegin dalkaasi. DCI-da ayaa sidoo kale sheegtay inuu dilay gabar la sheegay inuu xiriir kala dhexeeyey oo qaybo ka mid ah jirkeeda laga helay qabuuraha Langata, magaalada Nairobi. Ku-xigeenka agaasimaha waaxda dambibaarista Kenya, John Nyago, ayaa shaaca ka qaaday in baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen in tuhumanaha xitaa uusan fahmaynin luuqadda Sawaaxiliga ee Kenya aadka looga hadlo. Waxa uu intaasi ku daray in eedeysanaha sidoo kale uu safar ku tagay dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo waddamo kale. Ku-xigeenka agaasimaha DCI-da ayaa carabka ku dhuftay in sababta dilka uu eedeysanaha u geystay aysan weli caddaynin, ayadoo saraakiisha booliiska ay sheegeen in caqabado dhanka luuqadda ay kala kulmeen, maadaama jawaabo uu bixinayo ilaa iyo hadda aan lagu qanci karin. Booliiska ayaana ku qasbanaaday in turjumaan ay doontaan si eedeysanaha loogu soo saaro waxa ku qasbay dilka arxandarada, iyadoo baaritaanada weli ay socdaan.